Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Hadday addoommankaygu xaggayga iga kaa weydiiyaan, waan dhowahay. Nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo reer baadiye ahaa oo asxaabta ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii aan Ilaahay, markaan Ilaahay baryayno, ma koraan u qaadnaa mise hoosaan u qaadnaa? Ilaahay ma noo dhow yahay? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ninkii u soo jawaabay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommankaygu markay xaggayga iga kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waan dhowah. Hadalkan aad dhehaysid, Ilaahay ma maqlaa, ma dheeraynaa mise waa gaabinaa, ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliimun bidaati suduur, waxa laabta ku jirta ayuu Ilaahay u ogaal badan yahay. Intaadna ku dhawaaqinuu Ilaahay og yahay. Iska dhaaf markaa ku hadashid inaad dheeraysid, inaad dhowaysid. Ujiibu dacwata daaci, midka i baryaaya baryadiisana waan aqbalaa, waan ajiibaa. Idaa dacaani, markuu i baryo. Idaa dacaan, Ilaahay ku bari qalbi khaashica, qalbi Ilaahay adeeca, qalbi Ilaahay u hoggaansan, adoo Ilaahay rumaysan, awooddiisa ku kalsoon bari, niyad saafiya ku bari. Wakhtiyadana kala xulo, wakhtiyada lagu sheegay inay ijaabo tahay oo ay fursadaha u badan yihiin raadso. Bishaan Ramadaan fursad waayo, 10-ka u dambaysa waa sii fursad, habeenka xilliga dambe waa fursad. Xilliyada fursadda a raadso. Ramadaanka dambe ma ku soo gaaraa, ma hubtid. Maxaa ku jira bisha Ramadaan Ilaahay ku dhex qariyey? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bil ayay ka khayr badan tahay. Dadaal, Ilaahay bari, raadi maslaxadaada adduunyo, raadi Ilaahay subxana wa tacaala ka bari. Ilaahow ii sahal dheh. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba ayuu awoodaa. Wax kasta oo kula culus Ilaahay lama cusla. Ilaahay adigu ku xirnaaw, bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda qeybteeda dambe muxuu ku sheegay? Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibaan, waan ajiibaa baryadoodee, awaamirtayda ha ajiibaan ee ha qaataan. Waa isla socotaa. Marka Ilaahow ducadayda aqbal, waxaan rabay ii sameey, taadana ma yeelaayi, dad kale toodaan yeelaa oo adiga ku caasinaaya. Taas haddaa wadatid waa arrin kuu taalla. Aakhirana xisaabaa ku sugaysa, adduunyana cariiriya ku sugaaya, nolol cariiri ah. Laakiin maxaa la rabaa? Isku qaad. Ilaahay adeec, barina, u hoggaansan, barina subxaanahu wa tacaala. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibaan, walyu'minuu bii, ha i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay hanuunayaan. Asbaabtii hanuunkaa lagu siinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayo dadka jannada galo, asxaabuljannada ah, muxuu yidhi? Innahum kaanuu qabla daalika muxsiniin. Jannadan ay ku jiraan ka hor, markay adduunyada joogeen, waxay ahaayeen dad muxsiniin ah, dad dadka u samafale oo wanaajiya. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan wa bidilqurba, qaraabadii, masaakiintii, agoontii, ummaddii ayay u samafali jireen, muxsiniinay ahaayeen. Qabla dalik kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkiina wax yaray ka hurdi jireen, salaatuleelay usoo jeedi jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliga damboo suxuurta agteeda ahna Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jireen. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, maalkoodana waxaa xaq ku lahaa oo ay wax ka sii jireen Midka tuugsanaya oo gacanta taaganoo waxa la isiiya dhahaya iyo midka iska aamusan oo xishoonaya laakiin gaajada la jiifa, labadaba waxbay sii jireen. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala bari, adeec, waxaa rabto ku siina. Waxaan hadda haysanno waa Ilaahayga siiyey, waxa siyaadada aan rabnana asaana siinaayo, asiga ka bari. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaad. Dadka mu'miniinta ahow, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Ilaahay bari, sabar, salaada ku carar, Qur'aanka ha ka haajirin. Qur'aanka intaad taqaanid akhri, intaad taqaanid akhri. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu gargaaraa. Kuwa ahlu naarka ah naarta maxay ku galeen? Ilaahay markuu ka hadlayay waxaa la weydiinaa: maa salakakum fii saqar? Naarta Saqara la yidhaahdo maxaa idin geliyey? Maxay jawaabtoodu noqonaysaa? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Kuwa tukada kama mid ahayn, salaad shuqulkuma lahayn. Walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiintana ma quudi jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa xumaanta dhex dabaashana waa la dabaala jirnay, balaayo kasta waa la soco jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaan ahayn aakhira inaan beeninayno. Aakhira, aakhiro iyo nolosheenna adduunyaa ka adduunyada naga badan mashquulkeeda, iyo kuwa toos u beeniyaba iyo kuwo aan u shaqaysanin oon shuqulba ku lahayn. Xataa ataana alyaqiin, ilaa ay geeridu noo timaado. Hadday tooba keeni lahaayeen, toobada Ilaahay waa ka aqbali lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qaafiri dambi wa qaabili tawb wa qaabili tawbi shadiid alciqaab. Ilaahay dembiga wuu dhaafaa, towbadana waa aqbalaa, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana way darantah. Waa saddex isdaba taal. Soo Ilaahay dembiga waa dhaafaa, dembi dhaafo waaye. Adaa lagaa rabaa marka inaad tooba keentid. Haddaad tooba keeni weysid, cadaabkiyaa ku sugaya, ciqaabkii. Dembiga haddii lagu dhaafin, waa ciqaabaa lagaaga gudaya, cadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa tooba keena Ilaah naga dhigo. Ilaahayna hanuun weydiista, wax walba u baahanahana Ilaahan ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma Aamina min kuli sharin washfina min kuli marad wahdina ilaa siraatika almustaqiim wajcalna min ahli janna. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Balaayo kasta Ilaah nagu shartiro, khayr walbana Ilaahay hana siiyo. Qof walba sida uu jecel yahay oo khayr ah Ilaahay ha u yeelo. Walaalayaal, sii sheergareeya, ummadaha kale ha gaaro, dadka kale ha sii ogaadaan, khayrka ha faafo siday shartuba u faafayso. Sharta iyo khayrka tartanaa ka dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq hana waafajiyo. Asalaamu calaykum.